Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland ayaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ka daahfurtay ololaha lagu dheereynayo degmada, iyadoo 50-kii geed ugu horreeyey lagu beeray waddooyinka halbowlaha iyo goobaha danta guud ee degmada. Mas'uuliyiin ka socda wasaaradda, maamulka degmada iyo bulshada rayidka ayaana ka qayb galay kulan wacyigelina oo lagu xoojinayay dadaalada wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo in bulshada ay doorkeeda ka qaadato cagaarinta iyo bilicda degmada.
Cuqaasha, waxgaradka, ururka dhalinyarada ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada, wasaaradda deegaanka, dhammaantii soo dhowaada. Maanta waxaanu u nimi degmada inaanu ka dhagax dhigno, sidoo kalena bulshada qeybaheeda kala duwan la tashano dhirayn magaalada lagu sameynayo. Dhirayntaasi waxay ka timi wasaaradda oo soo booqatay degmada, kadibna baahiyaheeda kala duwan ay u soo jeediyeen ururka dhalinyarada iyo golaha deegaanka iyo degmaduba iyo guddoomiyuhuba ay wasaaradda ka codsadeen in dhireyntaas laga caawiyo degmada, maadaama degmaduna ay banaysay wadooyin badan oo ay dadaal badan ku bixisay. Ka wasaarad ahaan baahidii meeshii waxaanu isku daynay inaanu bal wixii laga qaban karo laga qabto. Wejigii koowaad baanu maanta daahfuraynaa, wejiyo dambe waa jiri doonaan. Marka waan idinka mahad celinayaa soo ajiibitaankiina iyo shirkeena noo timaadeen.
Dhireynta iyo cagaarinta marka laga hadlayana, mas-uuliyadda waxaa iska leh dowladda hoose, iska leh degmo kasta. Laakiin wasaaraddu waxay ka caawisaa wixii shuruuc iyo wixii nidaam ah iyo wixii siyaasad ah inay u fududeyso. Laakiin cagaarinta magaalada waa shaqo ay degmadu iska leedahay. Marka muhiimadda ugu weyn halkan waxa weeye horta kulan wacyigelin ah oo ku saabsan dhireynta muhiimadda ay leedahay. Waxaa jiri doona insha Allah warbixin kooban oo kaga hadlayno muhiimadda dhirtu ay leedahay iyo habraacyada markii dhir la beeraya, habraacyada la raaco oo muhiimka ah, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in dhirtii ay noqoto si loo joogteyn lahaa dhirta. Geedka in la beero waxaa ka adag in la joogteeyo oo la koriyo.
Runtii si gaara waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wasaaradda deegaanka ee Puntland oo hadda ka hor aanu Garowan ugu tagnay annagoo ka hadlayna baahida deegaanka, dhiraynta magaaladu inay u baahan tahay cagaarina. Runtiina iyaguna ay yimaadeen oo halkan ay yimaadeen, agaasimaha guud uu yimi iyo agaasime Maxamed Ismaaciil iyo tiim la socday. Runtiina ay sii arkeen xaaladii laga hadlayay markaas. Maantana jawaabtoodii hore maaragtay ay ka jawaabayaan ay soo gudbiyeen. Runtii wasaaradda uga mahad celinayna, jazaak Allah baan leenahay. Baahiyo badan oo degmadu leena wasaaradaha u gudbinay. Waxay noqonaysaa wasaaradda koowaad oo ka jawaabta run ahaantii maaragtay dhiraynta ama cagaarinta magaalada inay ka qayb qaadato kasoo jawaabta bay noqotay. Wasaaradda uga mahad celinayna. Insha Allah haddii lahaydmo, sida halka barnaamijkan ku cad ama la sheegay, odayaashii ka horreeyay sheegeen, maaragtay dhirta hadda maanta la wado waxa weeye waa 50 geed oo iyagu kharashkooda iyo maaragtay hawshooda ay wadaan, wasaaraddu ay bixinayso insha Allah haddii lahaydmo. Innagana layna ka rabo doorka wasaaraddu iyagu waa kharash garayntii iyo maalgelintii weeye. Innagana waxaa layna ka rabaa ilaashadii iyo sidayn maaragtay dhirtaasi dhir maaragtay aan khasaarine maaragtay miro dhasha ay u noqon lahayd insha Allah haddii lahaydmo.
Wasaaradda maxay tahay deegaanka iyo dhallinyarada oo halkan hawshan daadihinayay iyo maamulka oo isaguna daadihinayo u horeeyo guddoomiyuhu, runtii waxay daadihinayeen hawl muhiima oo magaaladu u baahan tahay ayay daadihinayeen, baahi magaalada iyo bilicda magaalada intaba ku salaysnayd. Wasaaradda si gaaraan ugu mahad celinaynaa maadaama ay maxay tahay dhirta iyo deegaanka hawsha ayna la soo wadaagan oo inoo keeneen. Dhallinyaradana waa u mahad celinaya hawshan abaabulkeeda lahayd.
Magaalada ay ka dhir badan tahay, ka qurux badan. Hadda marka dusha laga sawiro magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ku yaala, waxa weeye waad arkaysaa markiiba inay kala qurux badan yihiin. Anugu waxaan garaacsaday iyadoo la yidhaahdo wasaaradda daaqa qofka amar lagu siiyo inuu tago geedka soo qaado oo beero. Guri aanu Ceergaabo ku lahayn laba geed baanu ku beeray, labadiiba maanta waxa weeye 100 jeer baa la jaraa. Marka dhirtu horta muhiimadaasay leedahay, laakiin waxa weeye dadku waa inay fahmaan baa asal ah oo ay gartaan.
Wasaaradda deegaanka oo barnaamij waxa weeye runtii aanu muddo dheer ku taamaynay kana shaqaynaynay, jawaabtiisii qayb ka mida ay maanta keeneen, laakiin haddeer waxa weeye hawl badanoo dhakada nooga saarmi lahayd inay xitaa iyagu qaadeen bay runtii noo sheegeen. Waraanu aada ugu faraxnay bay ahayd runtii. Waxaan kaloo ku darayaa taas, magaalada xogteedu horaan u diyaarina, waa diyaarsan tahay. Markii hore 100 geed oo magaalada dhex mara baanu xogtoodii iyo dadkii lagu holbeeri lahaa iyo intiiba calaamadinay.